Walaalaa u nahay rasay ka helaan nafluhu, marnaba isma huri karno, nafiyo hal quraynu nahay.
Maalin ani iyo saaxiibkayga oo si wada jir u fadhina ayaa waxaa si kedis noogu imaaday walaasheeda macaan.
See tihiin, Asro?
Fiicanaan, abaayo.
Abaay, wiilkan xiriir ma inaga dhexeeyo?
Abaayo, goormee guursan doontaa?
Abaay, guur iyo waxaas dartiina ugu tegaan oo mas'uuliyadaada iyo waxbarashadaada qaadan ma guursan karo.
Xilligaas waxaan ka xishooday inaan abaayo runta u sheego, waayo xiriir iyo guur iyo wax la mida darteen ayay ugu tagtay. Maya, keliya waxaan ahanay isku jaamacad.
Haye abaay, aan xaafadaasi aado.
Laakiin maxaa beenta kugu kalifay?
Waxaan ka xishooda abaayo inay qalad ii fahamto, waayo xiriir iyo guur iyo wax lamida waxay u deysa darteena. Abaayo, see tahay? Ii waran.
Waan fiicanahay, abaayo. Waa 5 sano aan maqnaaya noloshiina aan maareynaya, xiriir iyo wax lamida maysa soo gelin nolosheyda. Markaa arkay wiilka kula fadhiyay, waxaa ii iftay rajo yar ah mustaqbalka leeha. Haddii wiilkaas wax xiriir inaga dhexeyn, mii bari kartaa? Waayo waxaan rabaa mustaqbalkaa dhisay dhihi jirtana maanta dhisto.
Maanta haddii aan u sheego abaayo inuu wiilkan xiriir igala dhexeeyo, waxaa laga yaabaa nolosheeda dambe inay wax jeclaan oo niyadjabka ay ka qaada ay ku dhammaysato nolosheeda. Okay, abaa, diyaar waa ku baraya. Xilligaas waxaan galay waqti adag. Marna waxaan ka walwalaa jaceylkayga, marna walaasheeda. Waa wax adag markaa qof aad jeceshahay qof kale siinaysid.
Qaaliyay qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliya.
Habeenkii maana heli jirin hurdi igu filan. Ugu dambeyn waxaa qaatay go'aan. Waxaan go'aan ku qaatay inaan walaasheeda darteeda wax walba aan ugu tago.
Qadar baajiyo.
Waxaan bilaabay inaan la xiriiro wiilkii aan isjecleen, kadibna aan u sheego wax walba sida u jiraan. Laakiin nasiib daro muusan iga ogolaan.
Agtayda xasuusigu qaaliyay anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaagu.
Haye abaay, wiilka kormay bare?
Abaayo, waan ku bari doonaa mar dhow.
Abaay, wallahi waan sugi laahay.
Abaayona waxay ahayd mid mar walba i weydiisa wiilka. Waxaan isku dayay qaab walbo aan wax ugu dhaadhici karo, laakiin asaga wuxuu ahaa mid si dhab ii jecel, muusan iga ogolaan arrintaas. Waxaan bilaabay inaan la kulmo, waayo asiga haddii uu wejigayga arko waxaa ogaa inuu wax walba iga ogolaanayo.
Qudhani qof.
Ii sheeg, sidee Asr qof kale ku jeclaadaa? Waayo aniga adaa ku jeclahay, sidee qof kale ku jeclaan karaa?
Aniga darteed wax walba ma samey kartid miya?
Tan adiga oo keliya maa, nolosheeda iyo noloshaada ayay ku xiran tahay.
Okay, ani waan kaasii tagayaa.
Ukaadi Asra, ii sheeg, arrintan go'aankaaga miyaa? Waa ma ku faraxsan tahay?
Haa, aniga walaasheeda farxadeeda waa aniga farxadeeda. Haddii aragtid aniga farxadeeda, walaashey farxadeeda ilaali.
Naftiiga yeeshay quso.
Wax walba dartaada u sameynaa.
Iga ballanqaad arrintan inaa walaasheedu sheegin.
Okay.
Qalbigii bogsayoyeel dareeni qasbayayo sanada qatanayda.
Abaay, wiilkan in badan raadinaysa ayaa rabaa in maanta inaan ku baro.
Alla, maanta ma i baray. Alla abaay, anu waan faraxsanahay maanta.
Xilligaas abaayo waxay dareemaysaa farxad aad u weyn. Waxay bilowday inay guriga si fiican u hagaajiso. Anigana waxay ii ahayd maalintii igu murugta badneyd, waayo qofkan dunida ugu jeclaa ayaa walaasheed u hibeeyey.
Qamuun iyo jacaylaho qofaan lala qaybsanin intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale.
Abaay, wiilka iska bar, waa wiilka isku jaamacadda ahayn. Adna abow iska bar, gabadhan waa walaasheeda macaan. Waxaa idiin rajaynaa nolol khayr qabta.
Sidaydii.
Xilliga ay walaasheeda u bilaabato farxaddii reereenta, ani waxaa ii bilowday waqtigeygii xumaa.
Qofaan lala qaybsanayn.
Waxay ahayd maalin Axada, taariikhdana waxay ku beegneyd 31-da Julaay. Anigii abaayo waxay noo ahayd maalin lama ilaabaan ah, waayo waxaa weyne hooyadeena macaan. Waxay ahayd boqoradii darteenu dhibtoon jirtay. Hooyo waxay inoo buuxisay booska aabbanimo. Intaan nooleen maysana dareensiin hooyo inaa aabba la'aan nahnay. Alla hooyoy, maxaa darteena asaagaaga uga hoos martay, adigoo isleh gabdhahaaga si sharaf leh nolol qurux badan ha ku noolaadaan. Hooyoy, qabrigaaga Allah kuu waasiciyo, ma naqaano waxaan abaalkaaga ku gudno.
Baryaa inaan qurux kaga.
Dhimashada hooyo kadib, aniga waxaa la noolaa walaasheeda macaan. Walaasheeda iyo saygeeda waxay wada noolaayeen muddo hal sano iyo bar ah.
Sugayaa, sugayaa, sugayaano.
Muddadaas ay wada noolaayeen abaayo iyo saygeeda wax oolaad ah maysan kala helin. Wiilkaan hore isku jecleen muusan ku qanacsaneen wada joogitaanka walaasheeda. Intaasi wuxuu ula joogay aniga jaceylka oo ii qaba dartiisa. Abaayo waxay ahayd mid mar walba igu tiraahda, "Maad guursatid, abaayo?" Balse ereyadaas waxay ahaayeen erey i dhaawacaya, waayo ayada maysan ogeen inaad darteeda jaceylkayga aan u waayay.
Abaayo, waa ogtahay inaad dartiin rafaad badan usoo maray, wax walba aragta kuu qabtay. Maanta hooyo ma haysatid, aabba ma haysatid, waxbarashadu waa dhammaysay. Waxaa rabaa inaad guursatid.
Abaayo, hadda iyo waqti u dhow ma rabo inaan guursado.
Abaayo, ma rabo adigoo cunug u celisatid inaa iisoo gasho oo sharafteeda meel uga dhacdid.
Mirqaadoye.
Aaway Asra, ma joogtay?
Asra waxaan ka codsaday inay guursato, iyadana waxay ka doorbitay inay gurigiisa ka tagto.
Qasbayayo.
Wax fiican maada samayn.
Aniga ma waxaan sugaa ilaa ay ceebiyeed.
Waa maxay ceebtaa ka hadlaysa? Ma taqaanaa sababta ilaa ay hadda u guursan laadahay?
Maya, maxaa waaye?
Waayo iyada waxa ay ku siisay waxaa nolosheeda ugu qaalisanaa. Waxay ku hurtay nafteeda, waxay ku hadiyeysay jacaylkeeda, waxay ogolaatay in dartaada ay ugu noolaato nolol mugdi ah muddo 2 sano ku dhowaad ah, balse dhibaatadaasoo dhan ma aysan ku dareensiinin. Maanta ciqaab walbay maraysa dartaada ayay maraysaa.
Abbaay, haddaa baxdaana sidee ku noolaan karaa? Abaayo, walaalkaa wanaagsan dunida lagama helaayo. Ma waxaa jiro walaal waxaad ii hadiyeyso kale ii hadiyeyn kara, abaayo? Walaal, waxaan xasuustay noloshaadkeeda aan soo wada marnay. Abaayo, abaalka yar aan kuu sameeyey darteed miyaad noloshaada igu hibeysay? Maanta waxaad mustaqbalkaaga ugu tagtaa ani dartii, abaayo. Dunidu way ku yartahay in la helo walaal sidaan oo kaleetaa, laakiin waxaan kugu helay nasiib. Abaayo, bilad haddii qof la guddoonsiinayo, adiga u qalma in lagu guddoonsiiyo. Dunida ayaan kuu jeclaa, abaayo macaan. Si walbuu qofku qof kale u jeclaado, haddana kama suulo dareenka walaaltinimo ee qalbigiisa ku jira.
Wax walba waxaa ka weyn xiriirka walaaltinimada.
Walaalnimadu, walaalnimadu waa wehel wadna qura wadaago, weligoodna, weligoodna kala goyin. Walaalnimadu waa wehel, walaalnimadu, walaalnimadu waa wehel wadna qura wadaago.